IEBC oo shaacisay xilliga doorasho ku-celis ah ay ka dhacayso Gaarisa Township. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha waddanka ee IEBC ayaa shaacisay in deegaanka Gaarisa Township ee ismaamulka Gaarisa doorasho ku-celis ah lagu qaban doono 5ta bisha koowaad ee sanadka 2023da. Tani ayaa timid kadib markii Aadan Barre Ducaale oo shacabka deegaankaasi ku matalayay baarlamaanka uu noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya. Laba ka mid ahaa shakhsiyaadka danaynayay inay buuxiyaan xilkii uu iska casilay Aadan Barre Ducaale ayaa dareenkooda ka muujiyey, warbaahintana la wadaagay. IEBC ayaa sheegtay in isla maalinkaasi ay doorasho ku celis ah ka qabsoomi doonto deegaanka Kandera ee ismaamulka Muranga oo ay matalaysay wasiiradda biyaha iyo waraabka Alice Wahome 5ta Janaayo ee sanadka soo socda. Waxaa sidoo kale la qabanayaa doorashada xilka samatarnimo ee dowlad deegaanka Elgeyo Marakwet oo uu baneeyey wasiirka waddooyinka, gaadiidka iyo howlaha guud Kipchumba Murkomen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati ayaa wargeyska rasmiga ah ee dowladda ku soo daabacay in shacabka deegaanka hoose ee Shela Ward ee ismaamulka Laamu ay 5ta bisha koowaad wakiil dooran doonaan. Master Chebukati ayaa xisbiyada siyaasadeed ee doonaya in ay ka qayb qaataan doorashooyinkan ku celiska ah ugu baaqay in ay magacyada musharaxiintooda iyo xilliga la qabanayo isreebreebka ay soo gudbiyaan ugu dambeyn 14ka bisha soo socota ee 11aad.